أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: فاقم وجهك للدين. فاقم toosi وجهك wejigaaga للدين diinka ku toosi حنيفا xaal aad tahay mid xaqa u weecanhaya فطرة الله Ilaahay fidradiisii laazima التي taasoo فطر الناس عليها dadka uu ka abuuray. Laa تبديل wax bedelaa ma jira لخلق الله Ilaahay abuurkiisa. Daalika kaas الدين diinka weeye القيم toosnaa ولكن أكثر الناس ka badankoodu laa يعلمون ma garanayaan. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa toobad keenahaya إليه ilaa Alla u noqonaya. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa u noqonaya إليه إلى الله yani wejigiina toosiya. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa u toobad keenaya u noqonaya إليه إلى الله. واتقوه Alla ka cabsada وأقيموا toosiya الصلاة salaada toosiya walaa takuunuu ha ahaanina من المشركين kuwa mushrikiinta ha ka mid noqonina من الذين kuwii ha ka mid noqonina فرقوا kala geeya دينهم diintooda oo وكانوا ahaadeen شيعا kooxa kooxa ahaadeen. كل حزب xisbi la arkaa بما لديهم agtooda فرحون kuwii ku farxaya weeye. يأمر الله تعالى Allah wuxuu amrayaa جل وعلا نبيه nabigiisa بهذه الأمور umuurtan iyada في هذه الآية الكريمة aayadantada. والشيخ رحمه الله تعالى يريد wuxuu doonaya بذلك arrinka أن يذكر inuu sheego ما جاء في تفسير هذه الآية الكريمة aayaddan kariimada ah tafsiirkeeda wixii ku yimid oo من الأحاديث axaadiis النبوية oo nabiga loo nisbeeyey iyo والآثار المروية ee la wariyey. يأمر الله نبيه nabigiisa wuxuu amrahayaa Muxamedna صلى الله عليه وسلم بقوله: فأقم وجهك nabiga wejigaaga toosi ay أخلص عملك camalkaaga ikhlaas ka dhig, gaar yeel camalkaaga oo Ilahay u gaar yeel. Fa إقامة الوجه wejiga oo la toosiyaa وإسلام الوجه wejiga oo la hogaamiyaa macnaahu waxaa weeyaan إخلاص العمل camalkii oo la gaar yeelo, Alla loo gaar yeelo, كما قال تعالى suu Rabbi yidhi: بلى من أسلم qofkii hogaansama من أسلم qofkii hogaamiya وجهه wejigiisii لله Alla u hogaamiya وهو Allana محسن وهو isaguna dheh محسن uu yahay mid raacahaya nabiga raacahaya متبع uu yahay فله waxaa usugnaaday qofkaa أجره ajirkiisa baa usugnaaday عند ربه Rabbiga agtiisa walaa خوف cabsiyo عليه korkiisa ma ahaanin walaa هم يحزنون kuwa murgahayana mayna ahaanin. بلى من أسلم يعني أخلص عمله من الشرك أخلص ka madhay ka soocay عمله camalkiisii من الشرك shirki ka soocay وهو محسن أي متبع للرسول rasuulka raacay صلى الله عليه وسلم وأخلص gaar yeelay oo عمله camalkiisii أيضا من البدع والمحدثات camalkiisii ka soocay oo ka madhay bidacdii iyo muxdathaadkii. فإذا اجتمع hadday kulmaan هذان الشرطان labadaa shardi. Labadaa shardi maxaa weeye? Waa inaad ikhlaaskii aad ikhlaas la timaado camalkaaga Ilaahay aad u gaar yeesho. Ka labaadna waxaa weeye bidacdii iyo muxdathaadka inaad ka fogaatee. فإذا اجتمع هذان الشرطان markay kulmaan الإخلاص لله Ilaahay oo loo khaas yeelo بالنية niyada والاتباع للرسول rasuulka oo la adeeco صلى الله عليه وسلم في العمل camalka lagu adeeco انتفى waxaa anfoomahaya عن العمل camalkii waxaa ka anfoomahaya الشرك camalkii waxaa ka anfoomahaya oo ka leexanhaya shirki baa ka leexanhaya. وانتفى عنه waxaa ka anfoomahaya camalkii الابتداع في الدين الابتداع في الدين diinkii oo la ibtidaacdo oo waxaan diinkii ka mid ahayn lagu dhaqmo oo diinkii wax kale lagu soo daro kaasaa ka afoomahaya. Haadaa huwa haadaa kaasi huwa isagu alladii kii weeye يقبله الله Alla aqbalaya عز وجل. Ilaahay wuxuu aqbalahayaa camalka laga fogeeyey shirki laga fogeeyey camalka laga fogeeyey bidco iyo muxdathaad laga fogeeyey kaas buu Ilaahay aqbalahayaa. Ama camalka haddii uu shirki wato camalku haddii uu bidco wato Ilaahay ma aqbalahayo. فأقم وجهك للدين الدين diinku الذي kii weeye أمرك الله Alla uu ku amray به وهو diinkii عبادة الله Ilaahay cibaadadiisa weeye وحده keligii la caabudo oo walaa شريك له aan shariik loo samaynin. والدين diinku huwa isagu التوحيد weeye Alla oo la kali yeelo وهو العمل camal weeye وهو الصلاة salaad weeye والصيام siyaam weeye. Camalkii waxaa weeyaan diinkii waxaa weeyaan salaad oo yani camalku waa diin, salaadu waa diin, soonku waa diin. وجميع ما شرعه الله Alla wuxuu jideeyey dhammaan oo من العبادات ah ayaa diintii ah. فهذا kaasi huwa diinu diin weeyaan diintii weeyaan wax Alla wuxuu Ilaahay jiday oo dhan ayaa diintii ah. Alqayimu haadaa wasfu liddiini diinkii yani tilmaan uu leeyahay weeye diinku ay almuctadilu alqayimu almuctadilu kii toosan weeye alladii kaasoo laysa fiihi guluwun uusan ku sugnayn xadgudub walaysa fiihi tasaahulun uusan ku sugnayn tasaahul.
Ha fudaysi iyo maaragtay in wixii laga soo qaado wax markii la doonana la sameeyo, markii la doono oo dadka qaar baa waxay samaynayaan, markuu doonana wuu tukan, markuu doonana wuu maaragtay wuu ka tegi, markuu doono wuu soomi, markuu doonana wuu ka tegi. Waa tasaahul. Xaaraamtii markuu doonana wuu samayn, markuu kalena wuu iska dayn. Yani wax yani ku adagba oo xaaraamta yani kacabsasho uu ka cabsanayo xaaraamtii, waajibaadkii iyo wixii Ilaahay ka doonahayay inay maaragtay hadduu ka taga ciqaab uu mudanayo, arrintaasi muxuu ahaa waa fudaysi waay. Waxaa iyadana guluwa uu yahay inaad yani cibaado uusa Ilaahay uu kuu fududeeyey inaad isku adkayso, cibaado Ilaahay uu kuu fududeeyey inaad isku adkayso oo adiga muxuu ahaa naftaada aad ku dhibto weeye. Yani almuctadilu weye diinku waxaa weeye almuctadilu aladi laysa fiihi guluwun usan ku sugnayn xadgudub, walaysa fiihi tasaahul usan ku sugnayn, bal huwa diinun qayiman, waa diin toosan, muctadilun oo toosan, bayna darafay alifraadi watafriidi, xadgudub iyo gaabin dhexdood ayuu ku sugan yahay. Kama qaala tacaala: wa ana hada kani siraatii jidkaygi weeye, mustaqiiman mid toosan weeye, ee fattabicuuhu raaca. Mustaqiiman mid toosan weeye, yani muctadilan bayna alifraadi waltafriidi, xadgudub iyo gaabin dhexdood buu ku sugan yahay, wa bayna alqulubi waljafaa, angegnaan uu qofku uu ka angegan yahay cibaadadii iyo daacadii iyo xadgudub uu ku xadgudbo, labadaa dhexdood islaam ku sugan yahay. Haadaa kaasi addiinu diinkii weeye, alladii kaasoo bacatha Allahu alla uu kusoo diray bihi isaga rusulahu rusushiisii, wa khaatimuhum kii u dambeeyena Muxamed inuu yahay sala allahu alayhi wasalam. Faqawluhu faaqim wajhaka lidiini xaniifan, walxaniifu macnaahu waxaa weeye almuqbilu cala Allahi, alla kii qaabilay, almucridu camaa siwaahu, wixii alla ka soo hadhay ka jeedsaday. Wa fi laayati aayadda waxaa ku sugan, wa fi laayati alukhraa aayadda kale waxaa ku sugnaa faaqim wajhaka lidiini alqayim, diinkii toosnaa wejigaaga ku toosi. Walxaniifu iyo walqayimu macnaahumaa waaxidun weeye, wa huwa almuqbilu cala Allahi, alla qofkii qaabilay weeyaan, diintiisa qaabilan marna meel kale aan dhowraynin. Walmucridu kaka jeedsaday weeye camaa siwaahu, alla wixii ka soo hadhay, oo falaa yadcuu aan caabudaynin maca Allahi alla maciise axadan qofna aan caabudaynin. Uma qaala jala wacalaa, alla wuxuu yidhi: fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, ay ana hada diina diinkan isaga, wa hada alislaamu islaamkan isaga, huwa isagu alfidratu fidradii weeye, allatii taasoo khalaqa Allahu Ilaahay uu abuuray annaas dadka calayha korkeeda uu ku abuuray. Oo falfidratu fidradu hiya diin lislaami, fidradu waxaa weeye diinta diin lislaam weeyaan. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam, suu nabigu u yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfidrati, mid la arkaba waxaa lagu dhalaya islaamnima lagu dhalhayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, aabayaashii ayaa ama yahuud ka dhigaya ama nasra ama majuus. Falaslu asalku fi linsaani insaanka waxaa asal wa anahu muslimun, insaanka asal waxa waa inuu muslim yahay. Oo sabab muslim u yahay de waa lagu dhalhaya. Aabihii iyo hooyadii markay dhalaan, aabihii hooyadii hadday gaalo ahaayeenna ayaga markay dhalaan muslim waayo. Haddii ayaga uu ka badbaado dasiisadoodii iyo dacwadoodii hadduu ka badbaado, islaam buu yahay markaa. Falaslu asalku fi linsaani insaanka u asala anahu isagu muslimun muslim weeye, wa anahu maftuurun mid lagu abuuray weeyaan oo cala islam islaamka lagu abuuray weeye. Wahuwa isaguna ikhlaasu diin, yani wahuwa kaasuna ikhlaasu diini lilahi islaamkii, wahuwa islaamkii ikhlaasu diini diinkii oo la gaar yeelay wey lilahi caza wajala. Hada huwa isagu alaslu asluga fiihi insaanka u asala. Faida inxarafa haddii uu leexdo qofku, falinxiraafu inxiraafku iyo leexashadu taari'un calayhi waa wax isaga ku yimid bisababi tarbiyati sayi'ati, tarbiyada iyo dhaqaaleynta xun, asayi'ati xun, allatii taasoo yurabbiihi calayhi waalidaahu, labadiisa waalid ee yahuudda ah ama nasaarada ah ama majuusta ah tarbiyada ay tarbiyaynhayaan ayaa insaanka leexinaysa oo yahuudi ka dhigaysa ama nasraani ka dhigaysa ama ka dhigaysa majuusi ka dhigaysa ama ka dhigaysa qabuuri ka dhigaysa. Ila saddexdaa haddii la sheegay, wixii kale ee maarata iyaga la noocana waa la mid weeye. Oo insaanka haddii labadiisa aaba qubuuraha sida loo caabudo, Ilahay keyrkii in la baryo haddii la baro, de kuwiin buu la mid noqonaya, kuwiin buu la mid noqonaya, majuustii iyo yahuudii iyo maxaa taa nasaaradii ayuu la mid noqonayaa wey. Samar yahuudi yuhawidaanihi, waxay yuhawidaanihi macnaheedu waxa wey yajcalaanihi yahuudiyan bay ka yeelahayaan, aw yunasiraanihi inahu yajcalaanihi waxay ka yeelahayaan nasraaniyan, aw yumajisaanihi yajcalaanihi waxay ka yeelayan majuusiyan bay ka yeelahayaan. Fawaalidaahu labadiisa waalidbaa yugayiraani dooranaya fidratahu fidradiisii allatii fadarahu Allahu alla uu ku abuuray calayha oo islaamnimo ah. Islaamnimadii uu alla ku abuuray waxaa ka bedelhaya labadiisa waalid. Wayadullu haadaa kaa waxaa kutusinaya calaa ana alinsaana insaankii maftuurun cala alislaami, islaamnimo in lagu abuuray fil asli asalkii. Wahuwa kaasuna ikhlaasulcamali camalkii oo loo gaar yeelo weeye. Wahuwa islaamkii ikhlaasulcamali islaamkii oo yani camalkii oo loo gaar yeelo Ilaahay.
Waalcubuudiyatu caabuditaankana lilahi ilahay baa iskale caza wajalla. Walow salima hadduu ka badbaado cunugii dhashay min atarbiyati sayi'atihi hadduu ka badbaado, waalwaalidayni alkaafirayni labada waalida gaalada ah hadduu ka badbaado, latajaha ilaa diin alislaami buu u jahaysan lahaa, waatabaca wuxuu raaci lahaa alrusula rusushii buu raaci lahaa, walaakinahu yanxarifu waa leexanhayaa bayna adducaati ila aldalaali bisababi adducaati, dadkaa ducaadda ee u yeedhahaya ee fitradii ka bixinaya sababtood buu u leexanayaa ila adalaali baadida u leexanayaa. Uma qaala wuxuu yidhi: laa tabdiila likhalqi illaahi, ay laa axad ma jiro oo yakhluqu abuurhaya insaanan qof abuurahaya cala shirki abadan. Qof intuu qof abuura shirki ku abuurhaya ma uu jiro, maba awoodaba. Qof qof abuuri karaa maba jiraba, sooma? Haddana haddii ay noqotaba inuu abuuraba kuma abuuri karo, haddana shirki kuma abuuri karo way. Oo Ilaahay baa qof gada abuuray, wuxuu ku abuuray fitriya islaamnimo weeye. Walaa yastadiicu axadun axadna ma karahayo an yakhluqa insaanan qof inuu abuuro calaa shirki ku abuuro, bal illaahu alle ayaa khalaqahu abuuray cala tawxiidi ku abuuray. Walaa axadun axadna ma ahan yastadiicu mid awooda an yuqayira inuu dooriyo hada alkhalqa abuurkaas lagu abuuray fitrada lagu abuuray, abuurkaas fitrada ah ma bedeli karo qofna. Wa inamaa yuqayiru wuxuu doorin karaa almakhluuqa, shaygan makhluuqa ah buu doorin karaa, shaygan makhluuqa ahee yani insaanka ah ayuu doorin karaayo uu wax kale u sheegi karaa. Laysa hunaaka ma ahan insaanun oo yakhluqu abuurahaya ilaa calaa diin yukhlaqu dheh. Laysa ma ahan hunaaka insaanun insaan ma ahan yukhlaqu la abuurahaya ilaa calaa diin alislaam. Qof diinta islaamka waxaan ahayn lagu abuurhayayo ma jirto. Walihaada saa darteed buu jaa yimid fi lxadiidi faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kamathali lbahiimati neefka adduunyada oo kaleeto oo tantaju dhalaysa albahiimata dhalaysa neef kale oo adduunye ah. Hal taraa miyaad u arkaysaa fiiha jadcaa'a dhaga go'naan? Neefka adduunyadahe dhashay miyaad dhaga go'naan ku arkaysaa? Waa maya. Ee ka shaati shaatadii allatii taasoo tuulad tuwalladu tuuladu la dhalahayo, ee ka shaati shaatadii allatii taasoo tuuladu la dhalahayo, tuuladu waa la dhalahayaa kaamilatan xaalatay mid dhamaystiran, kaamilata alkhilqati abuuradeedu mid dhamaystiran iyadoo ah ayay dhalanaysaa. Saliimata aladraafi xubnaheedu ay toosan yihiin, saliimatan min alcuyuubi aan ceeb lahayn, lahaa ay u sugnaayeeno udunaani laba dhagood. Uma ahluhaa reer dadkii lahaa weeye ayaa yujadicuunaha dhagasharahaya, yacni yushaquuna waxay jeexayaan udunahaa dhagaheedi bay jeexayaan. Falaa tuujadu lama helahayo shaatun shaato tuuladu la dhalahayo mashquuqatan iyadoo dhaga mashquuqata aluduni iyadoo dhaga jeexan. Neef adduunye oo isagoo dhaga jeexan la dhalahayayo ma uu jiro. Saas oo kale buu insaankan isaga oo muslima u dhalanaya. Siday neefkan adduunyadu isaga oo fayow oo dhaga qaba oo xubnihiisu ay dhamaystiran yihiin u dhalanayo, yuu qofka insaanka ee dhalanayaana wuxuu ku dhalanayaa islaamnimo ku dhalanaya. Bal tukhlaqu waa la abuurahayaa neefka adduunyadaha kaamilata alkhilqati abuurkadii oo dhamaystiran yahay. Uma ahluhaa baa yujadicuunaha dhagagoynaya waayo, ay yashaquuna aadaanaha bay udunayha bay jarahayaan, yugayiruunaha way dooranhayaan bacda alkhalqi abuurka gadaashiis, yugayiruuna way dooranhayaan almakhluuqa shaygii makhluuqa ahaa bay dooranayaan. Walaa yugayiruuna ma dooranayaan alkhalqa abuurka laftiisii abadan, weligii abuurka ma dooranayaan. Fakhalqullaahi alla khalqigiisa laa yatagayar ma doorsoomahayo. Fashaatu shaatadii neefkii adduunyadaha tuuladu waa la dhalahayaa kaamilatan xaalay tahay mid dhamaystiran biaadaanihaa dhagaheedii iyo qurunihaa geesaheedii iyo wa adlaafihaa cidiyaheedii iyo wa adraafihaa lugaheedii. Fain xasala lahaa hadduu xasila carajun dhutin iyo qalloocasho aw jadacun dhaga go'naan fii quruunihaa ku sugan aw udunihaa ku sugan, fa ina haadaa min tasarufi alinsaani, insaanka tasarufkiisa ayay arrintaas ka sugnaatay, insaanka tasarufkiisa ayay ka sugnaatay. Haakadaa saas ayaa laa tabdiila likhalqi illaahi, ilaahay khalqigiisa wax bedelaya usan u jirin. Atabdiilu bedelku waxaa weeye inamaa huwa lilmakhluuqi, shaygan makhluuqa ah baa la bedelahayaayo wax kale loo sheegahayaa. Wa ama alkhalqu ama la suntahayaa wey. Wa ama alkhalqu khalqigii khaasun lilaahi, khaasun billaahi alluu gaar u yahay caza wajal. Laa axad axad ma jiro oo yatadakal gudagelahaya fii dalika arrinkaa. Axad ilaahay khalqigiisa gudagelahaya oo wax ka bedelaya ma uu jiro weeye. Dalika kaasi addiinu diinkii weeye alqayimu ee toosnaa. Dalika kaasi aladii kii weeye awxaahu llahu alla uu waxyooday ilayka adiga, wahuwa kaasuna ifraad ullahi alla gaaryeelidiisa caza wajalla bilcibaadati cibaadada loo gaar yeelo, wa tarki cibaadati maa siwaahu alla wixii ka soo hadhay cibaadataankiisa laga tago. Addiinu alqayimu ay almustaqiimu almuctadilu weeyaan, diinta toosan Alladii kaasoo laa icwijaaja fiihi, wax qalooc uusan ku sugnayn, laa guluwa walaa jafaa'a, guluw oo xadgudba iyo jafa iyo angegnaana kuma sugna, walaa ifraada walaa tafriida, gaabin iyo xadgudub kuma sugna. Walaakina aktara annaasi laa yaclamuuna, dadka badankood ma garanhayaan ee yajhaluuna, way ka jaahil yihiin weeye. Haada diina, diinkan bay ka jaahil yihiin. Walidaalika saa darteed bay yaqacuuna, waxay ku dhacayaan, fii ma yaqacuuna fiihi, waxay ku dhacayaan min aldalaali walinxiraafi ah, baadi iyo leexasho ah, waxay ugu dhacayaan aqoon darri. Wailaa fadiinu, diinku, qayimun mustaqiimun, waa mid toosan. Wain xasala inxiraafun, inxiraaf hadduu dhaco, fahuwa min tasarufi annaasi, dadka xaggooday ka sugnaatay, leexashadu xagga dadkay ka sugnaatay ee diintay haystaan ee islaamka ma aha. Walaakina aktara annaasi, unduruu fiiriya ilaa qawlihi aktara uu yidhi, fi lkasrati buu ka cabiray Ilaahay. Id kaanat, idaa kaanat markay tahay calaa dalaalin, alkasratu kasradii dhe, bilkasrati kasradii, idaa kaanat hadday tahay calaa dalaalin baadi wa calaa khatayn hadday ku sugan tahay, inamaa yuxtaju biman kaana cala alxaqi. Haddii la yidhi dadka inta badan baadi bay ku sugan yihiin, dadka inta badan baadi bay ku sugan yihin haddii la yidhi, yaa la xujaysan baa taalla marka. Idaa kaanat bilkasrati, idaa kaanat hadday tahay calaa dalaalin wa calaa khata'in, wa inamaa yuxtaju biman kaana cala alxaqi, qofka xaqa ku sugan unbaa la xujaysanaya, qofkaasaa la raacaya. Walow kaana qaliilan, haba ahaadaan dadkii xaqa haystayo haba yaraadaane, dadka xaqa haysta unbaa la raaca, xaqa unbaa la raacaya, xaqa dadka haysta haba yaraadaane. Walaa yuxtaju, la xujaysan mahayo, biman kaana cala albaatili, dadka baatilka ku sugan la xujaysan mahayo, walow kaana cadadhum kasiiran, cadadkoodu haba badnaadee la raaci maayo, dadkaa la xujaysan mahayo waay. Walaakina aktar naas laa yaclamuun, ay laa yaclamuuna addiin alqayim, diinka toosan ma garanayaan. Walidalika waqacuu, waxay ku dhaceen, fii ma waqacuu fiihi min alikhlaali, dhimitaan ah, bihada diina, diinkan ay dhimaan ay dhimeen, walinxiraafi, leexasho, canhu isaga ay ka leexdeen. Wasaa waxaa dardaarmay bihaa, ay bikalimati tawxiid, kalimati tawxiidkii waxaa dardaarmay, laa ilaaha ila allahu waxaa dardaarmay Ibraahimu, Ibraahim baa dardaarmay calayhi salaam, baniihi wiilashiisii buu dardaarmay, Ismaaciila wa Isxaaqa buu u dardaarmay, iyo wa Yacquuba, wiilkiisa Yacquub ahaa. Wa huwa Yacquubna ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim weeye, alladii kaasoo huwa isaguba Israa'iilu ahaa magaciisa. Wasaa waa dardaarmay bihaa kelimada tawxiidka Isxaaqna, Yacquubna waa dardaarmay, baniihi aydan, carruurtii buu dardaarmay. Wasaahum wuu u dardaarmay bikalimati tawxiidi, kalimati alikhlaasi lilahi caza wajala. Watawsiyatu, tawsiyadii macnaaha waxaa weeye ana almuusii, qofka wax dardaarmahaya, ana almuusii ka dardaarmaya, cinda mawtihi markuu dhimanhayo, yuusii wuxuu dardaarmahayo duriyatahu carruurtiisii oo miman xawlahu dadka hareerihiisa, bitaqwa Allahi caza wajala, Ilaahay cabsiisa u dardaarmahaya. Waalwasiyatu, wasiyada cinda alfuqahaa, dadka fuqaha agtooda, alidnu bitasarufi, tasaruf oo la idna weeyaan, bacda almowti, dhimashada gadaasheed. Haadihi alwasiyatu, wasiyadii weeye. Wa takunu waxay ahaanaysaa bilamwaali, xoolaha waa laysu dardaarmaa. Wa takunu fi diini, diinkana waa laysu dardaarmaa. Wadalika bilbaxthi cala atamasuki biddiini, diinka oo la qabsado oo la isku guubaabiyo weeye. Fa Ibraahimu, Ibraahim iyo wa Yacquubu, Yacquub. Fa Ibraahimu wa Yacquub, Ibraahim aladii huwa abulambiyaai, ambiyada aabayaashooda ahaa, wa Yacquubna aladii kii way huwa isaguwa abu bani Israa'iil ahaa. Kilaahumaa awsaa wuxuu dardaarmay duriyatahu bikalimati tawxiid buu u dardaarmay, walikhlaasi lilahi buu u dardaarmay caza wajala, wadiin alxaqi buu u dardaarmay. Wahaakada yajibu cala alwaalidi, waalidka waxaa waajib ku ah an yurabbiya, inuu tarbiyeeyo owlaadahu carruurtiisa, calaa daacati illahi, ilaahay daacadiisa, wa an yuusiyahum, inuu u dardaarmo, idaa xadarahu lmowtu, geeridu hadday ku timaado, bihubaati cala diini, diinka ku sugnaada inuu yidhaahdo weeyaan, walbaqaa'i cala tawxiid, tawxiidka ku sugnaada inuu dhaho weeyaan. Wa hada huwa xirsu labaweyn alkariimeyni, labadii aabbe ee kariimeynka ahaa wasiyadoodii weeye, Ibraahima wa Yacquuba calaa duriyatihima ay u dardaarmeen. Baniya hada nidaaun ina Allaha astafaa lakum addiina, ay ikhtaara tawxiida, ilaah yuu doortay, ikhtaara wuxuu doortay Alleh.